Baalkii laami ku day Warsangeli oo dhan baa habeenkii guuray.
Suldaamada garaada soo qabo, soo qabo suldaamada u digaya soo qabo. Darwiish geerana dhegeyso horta. UK anigu inaad anigu munaafiq mahay. UK isimadu waxay u sameynayaan Dhulbahantii ku kacsan yihiin. Maalintii waa tuwati waxa weeye yirahdeen nimankaas waxa weeye Laascaanood iyo naa matalaan, waa tii garaadadu ka dhacday adeegeen.
Maya, Dhulbahanta ma idinku soo qabiil ma tiidin?
Dhegeysada.
Horta qabiil ma tiidin.
horta Dhegeysada inaad
Eeg, horta cid baa ku xumaynaysa iska day. Idinku qabiil ma tiidin Warsangeliya.
Inaad waa nahay waxa jira.
Ama Somaliland heshiis la gala ama Puntland heshiis la gala, wax cidda idin weydiisa, cidda heshiiska la gashaan iyadaa idinka khaldan.
Waa gooniba gooni inaad anagu heshiis ba hadda qaadanay, nabadgelyaan qaadanay.
Suldaan Libaaxa Laasqaray, salaan sare, way salaameen.
Maya, waxaan rabaa dadka halkan ka khudbadeeya walaal. Nimankan waa kaa qaada Darwiish Geerar, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamay, Suldaan.
Nimankan Warsangeli hadday Israa'iil noqdaan iyo hadday Falastiin noqdaan, Ilaahay baa Maxamed Harti, Siciid Harti waa ka badan yahi, waa ka laandheeraysan yahi, waa sax, laakiin waa walaalkan oo yaroo nala dhashay oo nagu lamaana saddexaadkan waa hadduu diinta ka baxo iyo hadduu Isaaq u galo iyo hadduu bahalka u galo, idinka dhibka idinku haysa waa maxay? Iska daaya. War Suldaan, waa saxantihiin. Diinta haddaa rabtaan ka baxa, haddaa rabtaan Isaaq ku biira, haddaa rabtaan.
Maba laandheer UK gabadha keliya oo laandheer ayo runta sheegta.
Anigu
Anigu UK wadata maanta.
Idinka gardarantaa.
Waxaan kusoo kufinayaa UK, waxaan kusoo kufinayaa maanta waa anaga magii baa saddex afartii magood maanta waa la bixiyey. Haddana gogol baa Ceergabo waxa weeye simadu way tegayaan. In adeeray halkaa gogol baa laga qaatay. Dee anaga magtii anagu Warsagale Isaaqna magtii bixiyey wixii aanu kala qabnay. Maanta magtii waa laga kala wareegay oo dee TV-ga meel walba.
Okay, berrito Libaxdaas qor hadalkayga caawa dhuux.
TV-yada meel walba taala.
Hadalkayga dhuux. Berrito ha kala siibanin hadda xabad dhacdo.
Horta UK horta ma soo aragtay magaala laga kala wareegay UK? Ma soo aragtay horta magaala laga Ma been baa sheegay?
Ha, waa ogaa labada Waa sheegay.
May 40 40.
Libaaxa Laasqaray oo Suldaan UK ma u hambaleeyaa suldaanka? Xamaasad bay jiidaysa qalbi. Suldaan Libaaxa Laasqarayo, hambaliyo heshiiska waan soo arkay, hambaliyo nabadda, hambaliyo gobonimada, hambaliyo Warsangeliga meelaha ka qaylinaya, Buur Madow la hadlaya ee gabdhahoodii beerahoodii la haystana waxba kaama gelin dee.
Garaad waa
Suldaan, hambaliyaan ku leeyahay.
Oo UK maxaa saa u leedahay? Sababtaa waqooyi bari ku darsateen maaha oo tirahdeen waa waqooyi bari UK.
Maya, waqooyi bari inta joogta dee waqooyi bari.
Ii sugay Warsangeli waxay nagama gelin maxay tahay? Soo kuwa madaxweyne ku-xigeenkan adeer ku haya.
Eena Suldaankan u hambaleynaya
Puntland way ka yihiin maayirka Puntland baarlamaanka soo
Maya, anigu geerare, anigu been ma sheego, anigu been ma sheego. Dadka Warsageligan ma ogtahay qalbada beenta ka hadlamaya. Anigu Somaliland anigu runtaa sheega baran.
Waxay waxay ka xun inaan kuu hambaliyeeyo. War Libaax waa laandheeraniyo, hambaliyaan ku leeyahay adeer ee guushaadiina waad gaadhay.
Ma anigu runtaa sheega.
Rullowna waa nin geesiyana waa tahay, nin fariidana waa tahay.
Okay.
Kalaan been
Okay, waxaan rabaa u kaadi, raalli ahaada. Horta waa soo dhaweynaynaa saldanada Ceergaabo nabadda ka qaadanaysa, laakiin beel Muuse Ismaaciil la yiraahdo miyaad nabadda waa horta niyo anigu ma garanayo maanta inaad tirahdaan beel yaroo Muuse Ismaaciil la yiraahdo bakeeri shaah ku iibin jirtay Ceergaabo oo suuqa sare deganay baanu nabad la qaadanaynaa. Dee waa aniga waa dhifisiil. Ceergaabo marka la qaybay afar meelood loo qaybiyo ama saddex meelood loo qaybiyo, dadka ugu dhaqaalahana badan, uguna dhul badan, uguna juqraafiga badan waxay ahayd nimanka.
Haddii UK Madax Ciraa imanaya UK, maxaad ka leedahay UK garaad?
No, Cira waa la qalay, wadnaha laga qalay. Sidii laygu yiri weeyaan, anigu ma ka warqabo. Isbitaal buu ku jiray, laakiin isbitaalku kasoo baxaan maqlaada uu fiican yahay.
Okay, UK, okay, dhige dadka hoos dhegeyso hadeer, dhegeyso. UK UK dhegeyso.
Libaaxo, waa markii ugu dambeysay mar kale kaaga soo baxayo. Hal su'aal iiga jawaab.
May UK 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 may UK may maqlaysaa?
May hal su'aal iiga jawaab. Waa markii ugu dambeysay.
Hadda nin sarkaal oo Ceerga may UK su'aal weydiinaya, dadka hoos jooga middaa weydiinaya hay duubin. Haddaan halkaa idin maqashinaya, nin baan wareysanaynaa samaacadda nolosha Ceergaabuu jooga, waa nin sarkaala oo waxa weeye xogtoo dhan waxa weeye si ma garaaca hadda halkaa waxa weeye waana waxa weeye ninka, laakiinse hay duubinee dee ceeb weeye hadhow.
Noo garaac, noo garaac, noo garaac.
Siidaa Suldaan, anigu ma weji baa ila siidaa Suldaan.
Suldaanka yaa la duubina.
May May de hadhow dee sir.
Hooy, iyaynan isdilin.
Waa iduuba weye, iduuba weye, bal waaya ku soco, ku soco.
Way duuba af Carabi.
Moogti say wada xasuuseenba.
Okay, muurka ii gal intaa suldaan kale suldaan la hadlaysid uu aayow soo dhawow. Gabadha kale waa siinayaa Cabdulaahi baan Cabdulaahiyow.
Hal mar intaa siin. Intaada siin su-aashan baan u raacinaya, hal mar intaada siin.
Sug inaadan waxbaa u raacina, telefoon buu gala, sug doono inaadan. Cabdulaahiyow, waxaa tahay nin Muuse Ismaaciila, waad og tahay Ceergaabo Dhulbahantoo ka maqan inaadan habeen seexan karin. Si fiican ii dhegeyso Cabdulaahiyow, haddaad heshiis la gasho Warsangeli berritayaysa kaa soo cararin. Celi silig ku celi, silig maaragta inta albaab ku xidhin ku celi. Annaga Muuse Ismaaciil masaakiina oo buuraha ka soo degay, waxaad wacda rasuul buu dhahay ninkii Cumar Maxamuud inaanan hebel ka yeelayn. Annaga dad masaakiin oo shaah weyn ku iibiya suuqa sare, annagu nabad kama yeelayno. Waagi hore gabdhahooda ma baanu guursan jirin.
Ninkii ugu horreeyay ee gabadh idinka guursadaa Warsangeli wahaa naalayax idinka uma guursan jirin. Dhawaan 100kii sano kadib bay idinka guursadeen. Marka annaga dadhe inaad Muuse Ismaaciil afar xaba ah oo qaaqaawan oo ina Malaafe iyo ina Cabditimir iyo ina bahalkii iyo ilma Xaaji Warsame aan nabad ka qaadanayna oon aqoon lahayn oo taajir lahayn oo ganacsado lahayn oo waxba lahayn.
Ma dhibaan Ismaaciil isagoo hayn.
Caqligayga walaal ayaa ku ciyaarinin. Marka Warsangeliga iskaga ciyaaro, hadhowyada kasoo baxsana Warsangeliga silig u sameeya. Anigu intaa waa iga dardaara.
Inaad horta waa ku salaamad gar dhiiqasatay, waan iska qaadanaynaa.
Xitaa naa qurux badan male Muuse Ismaaciilku. Ilaahay baan ku dhashay Cabdullaahi, naa qurux badan xitaa ma lihidin. Wallaahi naa qurux badan male oo gaari qurux badan male oo guri qurux badan male oo reerka iga yaabiyey.
War ma hayn kartaa waryaha kaar bay qabtaa.
Muudgal ilmaha aamuseen.
Wallaahi Cabdullaahi waa iga dhal. Haddaad caawa naag Muuse Ismaaciilo beautiful ii keentid, libax baan kugu dhufanaya.
Al
Naag qurux badan ma lihidin oo guri qurux badan ma lihidin oo gaari qurux badan oo Leyla Calaawa BMW iyo $100,000, $300,000 ma lihidin oo saddex dabaq oo biyaamaha martida lagu soo Ceergaabo kuma lihidin. Oo bal inaadan ilaahay baan idinku dhaarshaye, ilaan Cabdullahi waa garnaqsanaynaa caawe magaalada kula deganahaye. Haddaa tiraahdo waxaan leeyahay gabar qurux badan, waa kaa aqbalaya. Haddaa tiraahdo waxaan leeyahay guri qurux badan, waa kaa aqbalaya. Haddaa tiraahdo nin professor PhD holder Muuse Ismaaciil aan leeyahay, waa kaa aqbalaya. Haddaa tiraahdo deegaan kalaa Soomaaliya ka degaayo, tuulo hebel kalaan degaa, magaalo kalaan degaa, xitaa Soomaaliya meel kale kama degtaan. Haddaad tiraahdo Soomaaliya xitaa waxaa ka degaa tuulo kale oo tuulo kale hoos timaada, xitaa waa kaa aqbalaya.
War horta UK anu Muuse Ismaaciil
Aan garnaqsano ha walaal, ku soco. Xitaa Muuse Ismaaciil oo dhan maa wax meesha degay, qayb ka mid ah degta.
Ilaa horta anu Muuse Ismaaciil shakhsi baan ka hay kowdhe. Intan halkaa kuu soo fadhiisto ku odhan maayo inay hebel baa taa jiro, aniga waxba igama geli kole $1 ima siinaya moogta. Marka dee quruxdana Ilaahay baa bixiya, qofkana qof kastana siibuu Ilaahay qofka u abuuraa. Anu taa ku gafi maayo. Marka intaa laga imaado.
Suldaankaasa kaaga hareysa.
Marka intaa laga imaado, horta kolley Muuse Ismaaciil horta iyo Warsangeli horta meesha kuma heshiinayaan. Yaan been lagu sheegin dee.
Maya, waa soo dhaweynaynaa annagu nabadda.
Waxyaaba hore u dhacay maan sheegin, waxyaabaha hore u dhacay maan sheeginoo.
Laakiin meeshaad mari lahaydeen baa la iska raba.
Laakiin hadda Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli la heshiisiinaya horta UK walaal ma jiro. Meeshan Somaliland dowladdii baa dibadejin u sameynaysa Warsangeligii meesha ka yaacay. Hadda ma fahamsaa?
Suldaanka ma dibadejin baa loo sameynaya? Guriga miyaa nuuro laga tirtiraya?
Damee dowladda eg ama qabiil ahaan eg dadku new si hadalkaasi kale u qaadan doonaan. UK waa maxaa?
Inaabti cira ma xidhay Buur Madowle wixii gabdhihii Warsageliya beerahii baan xoog ku haysana. Hadalkaas qadaf buu sandalada ku yahay. Ma la xidhay mise raalli buu uga yahay? Dowladdu raalli bay uga tahay hadalkaa.
Wallahi Boqor Buurmadow xali baan sir video aad soo duubtay, haddana waxaan sirniyow.
Oo maxay soo duubi weyda?
Mustaqbalkaaga siyaasadeed meel ka Ilaahay waa ku dhaartay, xalay waxaas ilmihii ku qaadaa sir moogti.
Oo maxaad meeg ugu qaadan weyda ninka waxaa la arkay nagu yiri?
May wallahi horta taanu kama xanaaqinba, waxaan ka xanaaqay Ciisow Somaliland xeerkiinu ma ogola, ana xildhibaanada Soomaaliyaan saxeexaa eeg isma qabanayaan de.
Oo Kaalay, ma waxaad ka xanaaqday xeer Ciise Warsageliga gabdhahoodii beerahooda xoogga lagu haysta? Kama mad xanaaqin abti.
Horta walaal Darwiishay, anigu ninkan Boqor Buur horta
Oo maxiir Ciisaad u xanaaqday mise waxaad u xanaaqday Hartigii?
Dee miya wallahi horta dee hartiga dee wax xun dee anu saas dee ma maqlayn oo dee ma maqlayn.
Oo badada af Soomaaliba ku hadlan, af Faransiis ku hadlaad u xanaaqsanay?
May wallahi may, waxaan ka yaabay horta Isaaqu way isyara mahadyaanoo way isku baalxoofteeyaan, laakiin marka runta laga hadlo horta Somaliland cidda duminaysa waa Isaaq. Anaa horta kuu sheegaya. Ninkaas waa Boqor Bulmudow oo hadalladuu yidhi xalay, haddii Somaliland dowlad ka jirto horta waa la xidhi lahaa, waa haddii Somaliland dowlad ka jirto.
Dowladda xaggee jirtaa? Waa afar ma Habar Jecli, Habar Yoonis bas xiri karta.
Mee horta aakhira laga dhaadhicin la waayo wuxuu taagan yahay anaa saxaaxa xildhibaanada Soomaaliya ee Somaliland laga xulo. Eeg.
Annaga maxaad nagu caydeen Isaaqow, gabdhaha yaga idin geeyey?
De walaal anigu inan ma caayin UK, maxaad igu haystaa aniga?
Dee habar lamaasoo islama tiidin Buurmadow.
Wallahi waxba iskuma nihin Burmadu waa nin
Wuxuu yidhi horta abtiyaday Dhulbahante cuqaasheedii shiraysay laayeen Muse Ismaaciil, wayna laayeen, Ceergaabay nagu gubeen, cuqaasheedii iyo xildhibaanadeedii bay laayeen, Burqadhakeen bay cagaf cagaf geliyeen, Boodhle bay dab geliyeen, nafti Ilaahay bay noo keeneen, wayna dulmiyeen.
Ilaa iyagu nabadii way diideen, maxaabiistii way diideen, ilaa iyaga nabadu kasoo go'dana annaga nabadaan u haynaa ma jiro. Waa dadna dilayo, na dhibaataynayo. Kaadh fictan uu xoqday, laakiin qoladii sandaladii Warsangeli wuxuu yidhi gabdhahoodii iyo beerahoodii xoog baanu ka haysanaa. Ax waa ka naxay walaahi hadalka.
Horta taas waa Darwiish, horta taas waa jambal. Anu waan dareemayaa jambal buu isleeyahay Dhulbaantay Garxaj.
Oo ma eeg, maya, mas jambal maaha.
Gala bal, halow halow.
Ah, horta walaal, horta walaal UK halkaan yar fahansiiyo, halkaan yar fahansiiyo.
Maya, waa kusiinayaa, sug, laas qori. Inaad eeg Cabdullaahi. Horta meesha wax ka socda oo dhan baaba munaafaqada Ceergaaba ka socota. Xoogaa yaroo lacaga ina gaabi soo bixiyey, dadki baa lagu firfirdhinayaa. Qofkan soo qabana muur galda ama naga deg. Qofka muxuu ahaa? Xoogaa yaroo lacaga lagu firfirdhinayaa, dee naga deg. Xoogaa yaroo lacaga lagu firfirdhinayaa. Waa wax oo dhan baa isdabamar ah. Waxa meesha ka socda maahan wax saxa. Marka odaygan cadho waxaa haysa, maxaa layga qaybgelin waaye? Maxaa NGO-ga Sanaag layga qadiyey? Kow, NGO-ga Sanaag haddii layga qadiyey, maxaan sameeyaa? Waa inaan Warsangeligii caayo: gabdhihiinaan haysanaa, beerihiinaan haysanaa, Daacish baa idin haysata, sidan weeye. Waxaan waa canjarafayn uu caayo Warsangeligii meesha nimanka go'yaasha kafanta cadcad wata, go'yaasha waa maqalsa kuwii nabadda suu caaye. Marka Buur Madow isaga meeshaan NGO ugu jiro wuu caayaa, haddii laakiin meesha NGO iyo qandaraas ugu jiro dushuu ka dhayaa.
Waa sax, waa sax. Horta UK, horta intaad Hawiye u gasheen baana fahmi weydeene. Dee dad berigii hore isfahmeen hayno.
Xeer Ciisana, Ciisaha Jabuuti buu lacag kaga rabaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Hada bal Hadalka soo hordhig, waxyaala update ah jire, ma garanaysaa?
Siida.
Horta waan iisoo kufinaya walaal, yara suga. Waxa weeyaan horta UK jambal
Marka maxaa Buur Madow maxaa xiri kartaa? Maba xiri kartaan.
Horta wallahi UK haddii dowlad jirto horta waa la xidi lahaa. Horta anuu shakhsiyan ma jeceli Boqor Buur Madow. Iminka wuxuu yidhi Somaliland buu ka hadlayaa, Ciisuu dhul u diidaya. Xaggan kalena wuxuu leeyahay Dhulbahanto dhulkiinii baanu haysanaa. De walaal, dhulka Dhulbahanta aad u hayso walaal sii dee, munaafiqayow. War Dhulbahanto dhul soo afkiisa kamid ah maqle Boqor Buur dhul baan idiin haynaa. Inaa Boqor Buur doonta dhulkiinii. Boqor Buur Madow dhulku Dhulbahanto uu hayo.
Boqor Buurma anaga dhul lama on u kaadi. Wuxuu yidhi Dhulbahanta wayna laayeen, Ceergaabay nagu soo galeen, cuqaashayadii Muse Ismaaciil oo shiraysay dileen, xildhibaanadeedii bay dileen, tuulooyinkaygii bay boodhle bay dabgeliyeen, Boqdharkeen bay cagaf geliyeen, Qorlugud bay soo weerareen. Kaar fictanuu noo xoqday, waana la dulmiyey camal ah. Marka nimankaasi nabad ma rabaan. Nabaddii waxay ka diideen maxay tahay, ergadii iyo Daarood bay ka diideen, Garaad Kulmiye ee Majeerteeniyay ka diideen, Soomaaliyay ka diideen, Xasan Sheekh. Nimankaasi nabad ma rabaan. Colaad waxaan haynaa nooma hayaa, annana colaad baanu haynaa buu yidhi. Kaar fictanuu nagu xoqday, laakiin Warsangeliga hadlaya buu yidhi.
Maxaabiistana xoog bay ku haystaan.
Warsangeliga nabadda Ceergaabo kaada hadlaya buu yidhi, gabdhahoodii iyo beerahoodii xoog baanu ku haysanaa. Marka sheekada ha qaldin. Xeer Ciisena totally madii wuu diiday, wuxuu yidhi dhimashaaba ka dhacaysa. Marka Maakhir duule u dhib bal abdheedka hayna siisee. Boqor Buur Madow waa dhiiqaystay wiilkan habararto ay waa dhiiqaystay uye.
Te waa sax, waa sax, waad boobtay Darwiishe.
War bal walaal muud gal bal waxa way inaad waa kusoo noqonaysaa inaad
Waa kaadi. Hay kaadi walaal, hay kaadi. Hay boobin.
Haa, boqor soo dhawow Maakhiray.
Maya, de waa
Maayir haa, waa siinaya Cabdilaahi isagoo ku xinaya.
Ku soco, ku soco walaal.
Horta waxaan maqlayaa maayirkii Burco oo le waxaan ula hadlaynaa Firdhiya. Walaal maayirka Burcow, waa ku soo dhawaynaynaa. Maayirka hore Burcow, haddiiba ay dee cura kaa hoos guuray, dee annagu waa ku soo dhawaynaynaa. Habar Jecladaada soo kaxee, imow halkan. Annagu Habar Jecla isma hayno. Haddaad adigu garat uu cura gartay reerkiisa inuu nabad u raadiyo, dee aniguna Habar Jecla inay nabad raadsato oo xabiisteeda Firdhiya kala hadasho, wax ku jaban anigu garan maayo. Maakhire ku soco. Habar Jecla soo qabsada walaale, soo dhow Baarleef, owo soo dhow.
Haa, war waxaan u jeedaa haddeer macnii kii xitaa babusiiga ku ahaa.
Ha, wax ku jaban la garan maayo walaal, hadduu cira reerkiisa u raadiyeen nabad.
Haa, horta qodobkaan isku taagaya horta.
Warsangeliba waa dhuumanayaan, nabad bay raadinayaan. Muuse Ismaaciil waa dhuumanayaan. Maxay Habar Jecla iyo Dhulbaanta isku taagnaanaya? Walaal, aniga Habar Jeclana nabad baan raadinayna. Ku soco walaal, ku soco, ku soco. Habar Jeclay soo dhawaada awoowe.
Haa, okay. Horta qodobkan Odagaan iska miskiinka oo waxa waaye lacagtii laga qariyey howlgalkii iyo mashaariicdii ay ka fulinaysay Ceergaabo hay'adda DRC, odagaan ma ay soo gaarin. Dabadeedna tiimkiisa buu wacayo.
Odaga dee Dhaqaalihii baa xagga kale la mariyey.
Haa, dhaqaalihii baa laga goostay. Marka yaa soo istaaray odagaan? Horta Juxa iyo baa soo istaaray iyo Deni, ma garanaysaa? Oo macnihii lacagtii waxaa la yidhi xaggaasuu wacay, xagga maaragtay DRC, hay'adda DRC baa dadkan oo dhan meesha geyso, xitaa dharka cad u xirtay, ma garanaysaa? Hay'adda nabadda adduunka hay'addaas baa dadkan xitaa dharka usoo xirtay oo seminaarada iyo waxaa bixinaysa. Marka odaga kan marka mashaariic
Hay'ad siminaar bixinaysay miyaa Ceergaabo joogtay?
Haa, hay'adda dharka keentay dee, dharka hay'ad baa keentay.
Dharka cadcad.
Hay'adda adduunka, haa, hay'ad baa u qaabilsan. Hay'adda waxaa la dhahaa sodcaalka adduunkana waa ka shaqaysaa.
Waxaana lahaa dhahaa DRC baa la dhahaa, ma garanaysaa? Iyadaaba qaabilsan hay-adda nabadda adduunka baa la dhahaa, ma garanaysaa? Oo waxaasay ka shaqaysaa.
Bashaashada ii garaac, waa war cusub.
Markii hore ma seminaar bay Puntland kusoo sisay sida go'al loo weyse gacmaha loo taaga ah?
May, dee shaqadeedaba saasa, ma garanaysaa? Oo dee wadankii, ma garanaysaa, berigii ee wadanka uu ka dhacay dagaalku, wadanka Tisland ama.